War qoraal oo ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika oo magacooda loo soo gaabiyey Africom ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay khasaaraha ka dhashay weerarkii cirka ah 1dii bishan ay ka fuliyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliska Africom ayaa sheegay in duqeynta ay ku dileen 14 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, oo qofka ugu muhiimsan ee weerarka lagu dilay lagu sheegay Axmed Milaani, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa hogaamiyihii howlgallada dibadda, maalgelinta iyo ninka dagaalamayaasha ajaaniibta kooxdan ugu soo qori jiray dibadda. Qoraalka taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas aysan jirin rayid wax ku noqday howlgalkaasi, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan xubnaha Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa ay sii wadi doonaan tababarada, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada la ah si ay u soo qabtaan IS ama Daacish, ayaa lagu yidhi qoraalka Africom. Shaacinta xubnaha Daacish ee lagu dilay duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ayaa qaatay muddo 12 maalin ah, taas oo ka dhigaysa in Maraykanku uu wakhti badan geliyey xaqiijinta weerarka ay ka fuliyeen gobolka Bari. Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada dhinaca cirka uu ka fulinayo deegaanada Puntland, kaas oo lala beegsanayo xubnaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Warka Africom ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Puntland weli ay wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish uu shalay dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex maray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay dagaalkii shalay Daacish ay u adeegsatay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, mootooyin iyo dagaalamayaal qarxyo isku soo xiray, balse weerarkii ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhammaaday in la toogtay xubnihii Daacishta ee weerarka soo qaaday. Puntland ayaa markan wadda howlgalkii ugu dambeeyey ee doonayso inay ku soo afjarto kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.